Barnaamijku waa barnaamijka Madasha Daljir. Waxaa iska kaashaday barnaamijka Tag Foundation iyo weliba warbaahinta Raadiyo Daljir. Waxaynu ku qabanaynaa hoteelka Five Star. Hoteelka Five Star wuxuu ka mid yahay hoteelada kaalinta muggale ka qaata nabadgelyada gobolka Mudug. Waayahay, barnaamijka waxaa marti inoogu ah gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdinaasir Cabdiqaadir, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Faysal Sheekh Cali. Waxaynu barnaamijka ugu talagalnay sidoo kale barnaamijka Tag Foundation ayaa fadhisada Marwa Caashe Geelle ayaa iyana joogta. Waxaynu kaga munaashaqoonaynaa nabadgelyada gobolka Mudug, heerarkii kala duwanaa ay soo martay iyo wada shaqaynta maamulada gobolka Mudug. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijka. Inta aynan gelin su-aalaha ku saabsan nabadda gobolka Mudug, waxaa rabaa, waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah oo jooga Maxamed Sheekh Siciid oo aad taqaanaan oo guddoomiyaha isdhexgalka ah, oo isaguna aynu wax ka weydiin doono, hadalna ka jeedin doono. Waayahay, marka hore waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdinaasir Cabdiqaadir, in uu kelmadiisa ka yiraahdo ku saabsan nabadda ee gobolka Mudug, heerarkii kala duwanaa iyo inta uu og yahay qaybihii ay soo martay intuu xilka hayay iyo waxyaabihii uu qabsoo.
Radio Daljir oo runtii soo qabanqaabiyey arrintan xafladan quruxda badan leh, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa layga weydiiyey gobolka Mudug. Gobolka Mudug guud ahaan waa xasiloon yahay. Waxa mushkilad ah oo hadda ka jira ma jiraan. Marxaladihii siyaasiga ahaa oo laisku haayay ama marxaladihii beelihii qabaa'ilada dagaaladii ka jiray, dhammaantood wax ka jira oo Ilaahay abuurtay hadda waqtigan xaadirka ma jiraan. Keliya waxaa jiro waxyaabo yaryara oo ku saabsan nimankaas nabadiidka ah ama la yidhaahdo shayaadiinta ah oo Shabaabka loo yaqaano, wax ay ka dhex wadwadaan cidaha dhexdooda oo hadba wiil, maxaa ku idhaahdaa, intay soo riixaan reer islaameed oo nabad ah oo meel degan oo qof ka dilahayo, markaas kadibna, maxaan ku idhaahdaa, uu cararahayo. Inta badan waa qabanaa oo waxbaan ka qabanaa oo waa noo xirxiran yihiin. Kuwana waa fakanayaana, meeshii laga soo diray iyo meelo ka fog bay aadahayaan. Dhacdooyin yar yara oo googoosa oo beelo oo sidaasoo kale ah. Horta waxa dagaal socda oo dhan waa waxa ay riixahayaan nimankaas nabadiidka ah oo shayaadiinta ah, arxanlaawayaasha ah, waxay riixahayaan weeye. Ayadana waa ka foojiganahay, dadkuna waa ku baraarugsan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, dhammaantood. Waxa egfashin qabiil ama, maxaan ku idhaahdaa, dagaal qabiil ama, maxaan ku idhaahdaa, rabshooyin ama siyaasado isdiidan kama jiraan gobolkan Mudug guud ahaan. Waxyaabahaas yaryarka oo dhacdooyinka ah oo dhacahayo waa wax ay nimankaas ayaga ah ay soo riixayeen si ayaga dadku ay iskugu mashquulaan oo qabiil qabiil iskugu mashquulaan oo dhacdooyin ay ka sameeyaan bay mar walba isku dayaan. Ilaahay fadligiisa, dadka gobolka Mudug jooga oo ka foojigan, yaqaana qaabka ay u, maxaan ku idhaahdaa, dadka ula macaamilaan, ayaa mar kasta dadaal ka sameeya, ka hortaga kuna baabi'iya meeshaas. Nimankaas waa niman aad dadka ugu dhex jira. Waxay sameeyaan, nin baa dhimanahaya oo waqtigiisu siduu rabaa ku dhammaaday dhimanaya, waa ooyahayaan, waxay leeyihiin: "Hebel maa laga sabri karaa? Dhiig la-aanaad tihiin, waa in hebel wax laga qabta." Halkaas waxay ka bilaabayaan sawaxan, dhaqaalay ku bixinahayaan si arrintaasi ay ugu qabsoonto. Adiga arrintaas ayaa ka jirjirta gobolka, ayadana insha Allahu waa ka sifaynaynaa, waana ku guda jiraa. Si guud gobolka Mudug mar waxaa jirtay ay nimanku si fiican ay u dhexgaleen, dadku ay wada baqahayeen oo cabsi argagaxa ay ka jirtay. Maanta kama jirto. Qof walbaaba waa xor, suu rabuu u hadlahayaa, suu rabuu u jiiftaa, suu rabuu dariiqa u maraa. Dhammaan waxaa, maxaan ku idhaahdaa, labada dowladood oo Galmudug iyo Puntland ay iska kaashadeen ciidankooda amniga, siyaasadooda, dhallinyaradooda, waxay iska kaashadeen si wada jir ah sidii ay cadowgaas, maxaan ku idhaha, arxanlaawayaasha ay uga sifayn lahaayeen gobolka Mudug.
Maanta kama jirto gobolka Mudug shayaadiintaas meel ay, maxaan ku idhaahdaa, taladooda iyo arrinteedu ay ka socoto. Keliya waxaa jira dadkaas aan waxba garanayn oo ay soo dhex marahayaan oo beelaha qof wada degan intay qof dilaan cararahayo, ayagu ay shitaarahayaan. Waxaan ognahay arrimahaas oo dhan ayaa gobolka ka jira. Hadda jawiga gobolku 100% waa degan yahay. Waxaan ka gaaray guulo wax ku ool ah. Haddii Ilaahay idmo, waxyaabahaas yararkaana waa ka foojigana, waa ujeednaa.
Maantay farxad bay ii tahay munaasabad noocaan ah oo reer Mudug ay wada fadhiyaan labada dhinac ah, in inta nala soo istaajiyo anigii saaxiibkay nala qiimeeyo, la yidhahdo maxaad qabateen, haddana weliba su-aal in nala weydiiyo diyaar naloo yahay oo laleeyahay ammaanadii aan idiin dhiibanay maxaad ka qabateen, maxaa idinka dhiman, maxaa waxaa u toosin weydeen, in la yidhaahdo aad baan ugu faraxsanahay. Taa beddelkeeda meeshaan ka nimid waa garanaysaan. Waxaa la oran jiray madaxda qoodh iyo xeradaba ka jabe, reerkii waa la baabi'iyey oo xagga iyo xagga iyo haddii Ilaahay ku roya Puntland baa soo dushiyey, Galmudug baa soo dushiyey, ciidan maxaad keentay, maxaad disheen baa la oran jiray. Markaasaa social media la iska caayi jira, waxaa la isu mari jiray fariimo colaad siyaadiya. Laakiin maanta inaan beddelkeedii si kale aad bay farxad igu tahay. Intaa markay ka soo harto, waxaa ayaduna muhiimad leh saaxiibadii igu horreeyey iyo maamuladii igu horreeyey iyo odayaashii igu horreeyey oo hawshaan wax ka soo qabtay meeshii ay soo dhigeen oo ahayd in waxaasna laga guuro, nabadgelyana loo guuro, Mudugna ay tahay hal dad iyo hal gobol iyo hal deegaan oo aan waxba kala ahayn. In maantayto meeshii ay soo gaarsiiyeen aan inta hoggaanka ka qabana annaguna intii aanu dhaqaajin karra aan dhaqaajinan, ayadana farxad bay ii tahay. Insha Allahu tacaala waa ammaano naloo dhiibay nabadgelyadu meesha ay joogtay inaan sii dhaqaajino ooyo mas-uuliyaddana saaran waayahay. Marka wixii aan qabanay iyo caqabadahan haystaa saaxiibkaygaa soo koobay. Xuseenna inuu igu soo dhawaanayaad moodaa soo saqeeya, laakiin warkaygu gadaalbu ka tarbi doonaa, su-aaluhu raaci doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Waxaa kale oo jira oo gobolka ka jira oo kaabayaal iyo garbo u ah ciidankan isku dhafka oo loogu talagalay dhacdo kasta oo dhacda inay soo fududeeyaan. Sidoo kale waxaa jira maxkamadihii oo iyaguna shaqo ku leh in ay dadka xukunka mariyaan sida Ilaahay ku ogyahay. Intaasu markay dhacdo, marka haddii ay fulintu ay fuli weydo, markaas waa u aaneyn karnaa guddoomiyeyaasha, oo dadku waxay odhan karaan maxaa guddoomiyeyaasha ka hortaagan mar haddii qofkii lasoo qabtay, maxkamada xukuntay, diyaar yahay in hawshiisaasi fusho, maxaa ka hortaagan guddoomiyaasha? Waxa weeyaan waad garan kartaan wadankan culaysyaa iska jira, culays waxaa iska jira ma dhammaato ah. Qof og in muxuu ahaa ilmihiisii uu dembi galay oo la xukumay baa waxaa arkaysaa dadkii dadka ugu waaweynaa oo magaalada joogay oo saa ugu dhegan oo le wiilkan bilaash baa loo haystaa, wiilkan muxuu ahaayey dembi ma uu gelinin. Waxaad arkaysaa wiil wax dhacay oo moobaylo furtay oo uu dhalay taliyaha ciidanka ama uu dhalay shiikha magaalada ama uu dhalay ninka ganacsiga ugu sarreeya. Haddana markuu isteeshinka yimaado shaf ku garaacayo, wuxuu yidhaahdaa ma wiilkayga hebel ah ma lacag la-aan baa haysa, sidee buu dembigaas u galay? Laakiin ma uusan garanin wiilkaanu inuu balwado kale iyo howlo kale leeyahay oo lacagtaada aysan deeqi karinin. Marka waxaan leeyahay maayar guddoomiyaashan aan ku boorinaya waxaa weeyaan dhacdooyinka dhacay iyo weliba hadda kuwa soo siyaaday. Dhinacan Puntland waxaa kasoo siyaaday dhacdooyin dukaamada laysku dilo, waana nooca ugu xun oo dagaalka oo muxuu ahaayey aan dhammaan. Sababta anigu shalaan kugu dilay, maanta haddii anigu kugu dilo maxaa dhib ah? Berina qolyo kalea ku dhiiranaya.
Waana wax businesska u xun, nolosha u xun, wadajirka u xun, walaalnimada u xun. Waxaan leenahay waxa weeyaan dhacdooyinka noocaasa iyo kuwii hore oo la dhammaystiray, maxaa yeele dadkan waa isku garaad leh. Haddii qofkii dembiga inta galay oo maxkamad xukuntay aan la fulinin, dee kuwa kalena waxay ku dhiiranayaan inay kala tagaan ama la sii daayo ama la gato ama si un loo galo. Marka waxaan dhihi lahay guddoomiyeyaasha, idinkaa xil idinka saaran yahay wax alla wixii fulin ah. Shacabku idinka idin sugayaan, shacabku diyaar bay idin yihiin, waa idinla shaqeeyaan oo waa dadka gacantan hadda dadka idinku kumaynaan riyoona, waa dadka idiin keenay. Maxkamadihii iyo ciidankiina waa idinla shaqeeyeen, laakiin wixii fulina idinkaa laidinkaga baahan yahay insha Allah.
Barnaamijkan barnaamij muhiima wey. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Radio Daljir iyo Tag Foundation oo soo maalgeliyey programkan u qabsada, soo garab istaagay in guddoomiyayaasha gobolka iyo maalinba ciddii mas-uuliyadahaas, ama maayirada ha noqdeen ama wasiirra ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, dadka gobolkeena matalaya oo labada maamul kasoo kala jeeda, mas-uuliyaddooda wax laga weydiiyo, wixii ay qabteenna la qiro, wixii ka dhimana loo sheego, la yidhahdo gobolku halkaas waxaa uga baahan yahay, oo bulshada iyo madaxdu ay wada hadlaan oo wixii jira la isku sheego. Waa forumkaas waa forum aad iyo aada muhiim u ah. Ka dhalinyar ahaana waan soo dhaweyneynaa. Guddoomiyayaasha gobolkana runtii waxaan rabaa inaan qiro dadaalada iyo waxa ay sheegeen inay yihiin wax dhaba oo jira, inay maalmo ka hor waxa waaye ayagoo bilo iyo ku dhawaad ku maqnaa ay ka yimaadeen duurka iyo deegaanada gobolka Mudug ka fog, caasimada ka fog oo gobolka daafiisa kala duwan ah, si beelo walaalaha meelahaas dagaala iyo waxay ku dhex mareen ama dadku kala dhinteen loo heshiisiiyo, dadka nabadgelyo iyo wadajir iyo walaaltinimo lagu soo dabaalo. Aad iyo aad baa umahadsantahay guddoomiyayaal, guddoomiyaasha gobolada iyo degmada iyo qof kastoo mas-uul siyaasadeed ah. Waqti kooban buu joogayaa. Qof walbana taariikhda iyo dadka gobolka jooga xusi doona xilligii uu joogay, wixii wanaaga uu qabtay iyo xilligiis haddii wax carqalada nabadda ay ku yimaadeen, wax gaabis haddii ay jireen. Ilaa iyo hadda inta aad joogteen waxaan qiraynaa inaad dadaal badan iyo juhdi badan bixiseen. Annagana ka bulsho ahaan, dhalinyaro iyo ururada kala duwan oo qaybaha bulshada waan garab taagannahay. Dadkan waa dad walaalo ah, muslim ah, isku maaragtay daris ah, isku luqad ah, isku af ah, haba yaraatee waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin. Waxaan rabnaa magaca labada maamul oo adinku aa mas-uul ka tihiin inuusan kala dugin, nala kala qaybin. Wax kaloo nagala qaybiyaa ma jiraan. Qof walbaba waa guddoomiye gobol, midna dhinaca Galmudug ka yimid, dhinaca Puntland, laakiin bulshada mas-uuliyadda wada haysiin. Nin kastaba qaybta uu u magacaabay maana qaybta kale amnigeeda iyo nolosheeda xil baa ka saaran. Waxaan rajaynayaa inaad sida hadda iskugu duubantihiin iskugu duubnaataan, aadna ka wada shaqaysaan danta guud ee gobolka. Aad baa umahadsantiin. Tag Foundation oo mahad celinaya.
Radio Daljir, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad buu muhiim u yahay barnaamijka noocan oo kale ah in halkan lagu qabto oo nabadda gobolka Mudug looga wada hadlo. Waxyaabaha ugu wanaagsan oo Gaalkacyo lagu qabtana waxaa ugu muhiimsan in laga hadlo markasta nabadda gobolka Mudug oo la xuso oo la xoojiyo oo la iska kaashado, sababtoo ah faa'iidada ay bulshada u leedahay qof kastaa dareemi kara. 5-tii sano u dambeysay isbeddelka gobolka Mudug ka dhacay oo dadku ay ku diirsadeen iyo waqtiyadii colaaduhu ay jireen dhibaatooyinka dadku ay ku qabeen, farqiga waxaa laga dareemi karaa muddada sanadaha yarkaa kooban oo dadku ay danahoodii qabsadeen, ganacsiyadii magaalada kusoo kordhay, jidadka, isdhexgalka bulshada, caweyska, dadku inay danahooda qabsadaan oo aysan colaad iyo qax iyo dhibaato aysan waqti gelin, ay horumarkooda iyo danahooda ay ka wada hadlaan iyadoo aysan jirin wax kala qaybinaya. Runtii waa wax aad iyo aad loogu diirsado. Mas-uuliyiinta u taagan har iyo habeen iyo ciidamada amniga iyo ururada ka shaqeeya nabadda aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Runtii shaqo fiican bay qabteen. Aniga ka dhalinyar ahaan marka laga soo tago dhalinyarada gobolka Mudug, marka laga soo tago, sidoo kale waxaan ka mid ahay dadka ka shaqeeya warbaahinta gobolka Mudug, weliba dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii 2016-kii aan heshiis buuxa ka gaarnay in nabadda la adkeeyo oo idaacadaha warbaahinta ay saxeexeen inaanan soo gudbin dadka ka shaqeeya colaadaha, aan dhiirigelin, beddelkeedana la siiyo dadka nabadda ka shaqeynaya fariimaha wacyigelinta ee nabadeynta ka hadla. Marka waxaan aaminsanahay Inuu barnaamijkaasna dhaqan galay, maanta aanay jirin idaacad laga maqlayo qof colaad ka hadlaya ama qof hanjabaya, innagoo sanadihii kasii horreeyay dhibaatooyinkii laga shaqeynayay. Waxaa farxad kaloo ii ah in waqtiga lagu mashquulsan yahay sports iyo isdhexgal oo garoomadii dadka ay soo camirayaan oo dadku ayna ciyaaro daawadaan. Anoo ku hadlaya gaar ahaan warbaahinta isboortiga ka shaqeysa, gaar ahaan warbaahinta aan madaxda ka ahay ee True Cable Sports, inaan runtii annagana aan kasii shaqeyno isboortigii oo aan sii dhiirigelinay oo dhallinyaradu iyo dadku ay caawinayaan, kuwa aan garoomada tegin ama Cawaale aan tegin ama Cabdullaahi Ciise aan tegin ay ku daawanayaan dalka dibaddiisa iyo goobahooda iyo meel kastoo ay shaqo ka hayaan, iyadoo Gaalkacyo isbeddelka iyo muuqaalkeedu uu yahay mid maanta ka duwan midka ay ka shaqeynaysa sanado hore iyo wixii dadku ay ka aaminsanayeen. Marka mas-uuliyiintana waxaan kusii dhiirigelinayaa inay markasta u taagnaadaan, nabadana ka shaqeeyaan, dadka ama shakhsiyaadka laga yaabo inay nabadda dhibaato ku yihiin in gacan biro lagu qabto. Raadiyo Daljir iyo Madar iyo khiyaarta kale waa mahadsan. Tag Foundation, Murwacaasho, runtii aad iyo aad loogu mahadcelinayna dadaalkeeda shaqaday qabatay.
Aadaan u salaamaya labada guddoomiye iyo maamada intaba. Aniga su-aasheedu waxay tahay, isku dhafka xilligii la sameeyey waxaa kasoo wareegta muddo dheer, ilaa iyo hadda maxay u dhici laadahay in la waafajiyo sharci dad toogasho ah ee dadkii falkaas sameeyey inta barxad la geeyo lagu toogto? Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." War qisaasta waxaa ina kugu sugan nolol, dadka ina kaga dambeeya ayaa ku badbaadaya. Maxaa diiday in inta meel la iskugu yimaado dadkii falkan geystay in toogasho loo sameeyo, ee iclaam la sameeyo, la gaarsiiyo bulshadu meel walbo ay degan tahay? Waxaan kaloo kusii darayaa, in badan anuu Xamara ka imid, gobolka aada uma joogin. Heshiiskana aada dadku u wada danaynayaan Soomaali meel walba ay joogto. Mar walba oo qadiyooyinka aan dabagalno ama aan dhegaysano, waxaa la sheegaa qof inuu wax dilay haddana uu fakaday. Qofku markuu wax dilo oo uu fakado, sharcigu waxbuu ka qabaa, qaanuunka iyo sharciga Islaamka intaba. Waxaa jirto barnaamij lagu raadiyo oo lagu soo qabto. Ilaa iyo hadda ma jirto qofkii fakaday sharci inta lagu dabagalay lagu soo qabtay oo la yidhi maanta waxaa la tooganayaa qof la daba joogay intaas oo meeshaas wax ku dilay, ha dheeraato ha fogaato, oo lasoo qabto. Maxay iyadana loo soo qaban leeyahay? Waa la yaqaanaa inta la degan yahay, qolo walbana meesha ay degan tahay way istaqaanaa, in hebel hebela loo yaqaanaa. Maxaa shaashadaha iyo telefishinada iyo Facebooka iyo ciwaanada loo soo dhigi laayahay ninka fakaday oo wax dilay? Laba qolo heshiisku dhabuu ka yahay haddii laysdhexgalay, oo dhallinyarada iyo culummada, siyaasiyiinta iyo odayaasha. Xoogaa dhaliilaa weli aan qabnaa. Waxaan u baahannahay ragga odayaasha iyo ragga siyaasiyiinta ah, barnaamijka iyo wacyigelin iyo fadhi yuusan noqon oo kaliya. Sida dhallinyarada uu dhab uga yahay, sida culummada uu dhab uga yahay, waxaa la rabaa inuu dhab ka wada ahaado. Adduunkan dhowr boqol oo sanaa lasoo maray, wixii ku noolaan jirana way tageen. Soomaalida waxaa loo baahan yahay xilligan kabacdi nolol inaa aadno. Nuxurka su-aasheeduna labadii su-aalood hore waa mahadsan.
Su-aasha ah maxaa loo toogan waayey ama loo arki waayey qof la qasqaasahayo, waxaan leeyahay horta Ilaahay saddex ayuu, maxaanku idhaahdaa, ku waajib yeelay qofka, maxaanku idhaahdaa, qof dila: qasqaas, diyo iyo cafis. Ayaa waxaa laga rabaa waliyadamka ayaa iska leh xaquuqdaas iskale ayaa intaasi hortaallaa. Haddii asagu uusan dhihin hala ii qasqaasa qofkaas, annagu ka maamul ahaan inta ka xoogno oo asagu ama diyo uu ka doortay waxay ku dhacay xaquuqdiisii, ama uu ka doortay inuu cafiyo, annagu ka maamul ahaan ma dhihi karno xaduudda Ilaahay ma jebin karno, ma dhihi karno ma lama macaamili kadhid, ma cafin kartid, diyo kama qaadan kartid, ma dhihi karno. Weli nama hor imaan qof leh waxaan rabaa qofkaygii qasqaas ayaan uga qancaa, nama hor imaan. Hadduuna hor yimaadana bulshada horteedaan ku toogan lahayn. Marka su-aashaas sidaas ayaan leeyahay. Waa su-aal fiican walaal. Waa la sameeyaa dabagal, waa la qabtaa dadka maalin walba.
Adinka waxaa la rabaa dhinacyo badan inaad fiirisaan. Ninkii intii aan ku jiray qadiyadii, maxaan ku idhaha, Afbarwaaqo Mayle ku dilay dadka Etoobiya laga soo qabtay. Maxaan ku idhahdaa, kan waxaa laga soo qabtay xaduudda oo aan wadaagno, maxaan ku idhaahdaa, Galgaduud oo Mudug iyo Galgaduud udhaxaysa laga soo qabtay. Maalin walba waa la qabtaa, waa la dabagalaa. Waxaa jirta dhacdada hadda Galdogob oo kale, ninkii nin la dhashay oo Nairobi ka soo baxay oo intii Nairobi oo rabay inuu aarsado in intaas lala socday oo Cadaado lagu qabtay oo annagu Cadaado aan ka soo qaadnay oo shalay aan wareejinay baa jirta. Fiiri, kan wax dilay iska daa, kii la dhashay oo Nairobi ka soo baxay baa xogtiisa lala socdaa. Cadaadaa lagu qabtay, shalay baan waxaan ku wareejinay odayaashii. Marka xogta iyo dabagalka iyo xiriirkaas waa noo fiican yahay, heerar fiican baana ka joognaa. Aada umahadsantiin.
Laba su-aaloodoo fiican weeye. Saaxiibkay Cabdinaasir baa ka jawaabay, wax badan ku dari mayo. Tan qisaasta, horta xukun in la ridaa ka horeysa marka hore, qof ka bacdina qofku wax qisaasto. Hadda nin waxaa jira dhinacaas Puntland ah oo nin reer Galmudug ah dilay, waa soo qabanay, waa xukunnay, dil baan ku xukunnay. Shareecada Islaamku dil bay ku xukuntay. Ciddii qisaasan lahayd oo dhinacaan Galmudug ah baan la'naha. Ayaguna ayaantii laba nin bay dileen. Waxaan taagannahay aniga maamulada, waxaan taagannahay, war labadii nin nimankii dilayna keena, kana qisaasta. Qisaas marka ma rabaan, ninkii waa xukunay, ciddii qisaasan lahayd, sheikh Ilaahay oo nimankaa inta raadsid noo keen, waa rabnaa qisaasta inaan fulinay. Tan raadintana saaxiibkay Cabdinaasir baa ka sheekeeyey oo hadda dadka noo xirxiran waa dad lasoo qabqabtay, kuwo hore oo sidaas oo kale aan ku wareejinayna waa jiraan. Anaa Puntland aan xabsiyada Galmudug aan keenay, anaa gacanteyda ku keenay intay dad dileen. Kabacdina waa la wada hadlay, waxaa ku heshiiyey qabaa'ilaadkii baa ku heshiiyey, iyagii baa dhammaystay, diyayna kala qaateen. Marka maalin kasta way dhacdaa, xataa cid kastaoo tuhun ah. Xiriirka aan leenahay heerka uu gaarsiisan yahay bay marka muujinaysaa. Marka labada su-aalood dhaafi mayo, intaasaan ku daraya. Asalaamu calaykum.
Waxaa kale oo jira oo gobolka ka jira oo kaabayaal iyo garbo u ah ciidankan isku dhafka oo loogu talagalay dhacdo kasta oo dhacda inay soo fududeeyaan. Sidoo kale waxaa jira maxkamadihii oo iyaguna shaqo ku leh in ay dadka xukunka mariyaan sida Ilaahay ku ogyahay. Intaas markay dhacdo, marka haddii ay fulintu ay fuli weydo, markaas waa u aaneyn karnaa guddoomiyeyaasha oo dadku waxay odhan karaan maxaa guddoomiyeyaasha ka hortaagan? Mar haddii qofkii lasoo qabtay, maxkamada xukuntay, diyaar yahay in hawshiisaasi fusho, maxaa ka hortaagan guddoomiyaasha? Waxa weeyaan waad garan kartaan wadankan culaysyaa iska jira, culays waxaa iska jira ma dhammaato ah. Qof og in muxuu ahaa ilmihiisii uu dembi galay oo la xukumay baa waxaa arkaysaa dadkii dadka ugu waaweynaa oo magaalada joogay oo saa ugu dhegan oo le wiilkan bilaash baa loo haystaa, wiilkan muxuu ahaayey dembi ma uu gelinin. Waxaad arkaysaa wiil wax dhacay oo moobaylo furtay oo uu dhalay taliyaha ciidanka ama uu dhalay shiikha magaalada ama uu dhalay ninka ganacsiga ugu sarreeya. Haddana markuu steeshinka yimaado shaf ku garaacayo, wuxuu yidhaahdaa ma wiilkayga hebel ah ma lacag la-aan baa haysa, sidee buu dembigaas u galay? Laakiin ma uusan garanin wiilkaanu inuu balwado kale iyo howlo kale leeyahay oo lacagtaada aysan deeqi karinin. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaashan aan ku boorinayaa waxaa weeyaan dhacdooyinka dhacay iyo weliba hadda kuwa soo siyaaday. Dhinacan Puntland waxaa kasoo siyaaday dhacdooyin dukaamada laysku dilo, waana nooca ugu xun oo dagaalka oo muxuu ahaayey aan dhammaan. Sababta anugu shalaan kugu dilay, maanta haddii anigu kugu dilo maxaa dhiba? Berina qolyo kalea ku dhiiranaya. Waana wax businesska u xun, nolosha u xun, wadajirka u xun, walaalnimada u xun. Waxaan leenahay waxa weeyaan dhacdooyinka noocaasa iyo kuwii hore oo la dhammaystiray, maxaa yeele dadkan waa isku garaad leh. Haddii qofkii dembiga inta galay oo maxkamad xukuntay aan la fulinin, Dee kuwa kalena waxay ku dhiiranayaan inay kala tagaan ama la sii daayo ama la gato ama si un loo galo. Marka waxaan dhihi lahay guddoomiyeyaasha, idinkaa xil idinka saaran yahay wax alle wixii fulin ah. Shacabku idinka idin sugayaan, shacabku diyaar bay idin yihiin, waa idinla shaqeeyaan oo waa dadka gacantan hadda dadka idinku kumiinaan riyoona, waa dadka idiin keenay. Maxkamadihii iyo ciidankiina waa idinla shaqeeyeen, laakiin wixii fulina idinkaa laidinkaga baahan yahay.
Aniga waxaa la yidhaha Nabadoon Cabdulqaadir. Laba su'aalood baan rabaa guddoomiyaasha inaan weydiiyo. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, waa ognahay deegaankan, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Marka hore, sida guddoomiyaashu ay u sheegeen, dalku waa nabad, gobolka Mudug waa nabad. Nabaddaas meelo badan ayay ka timid. Dhibka oo aad iyo aad loogu dadku ay ugu daaleen iyo mid laga shaqeeyaba waa taha. Waxaan rabnaa inaan sheegno gobolkan Mudug waxa ugu badan oo caqabadiisa keena waxa weeye qabiilo. Waxaan rabaa inaan su-aasha ku caddeeyo marka hore, guddoomiyaasha, maxaa hortaagan inaad odayaasha wada shaqayn dhaba iyo maamulada gobolka Mudug ay wada yeeshaan oo laga gaaro wax allaala wixii dhaca xal dhaba oo waara? Waxaan ognahay mar walba waxaan idhahnaa dib u heshiisiin, laakiin waxa la yidhaha dhab ma jirto. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaasha weydiiyo si qabiilada, maadaama aan nahay qabiilo gobolka Mudug degan, dhibkan iyo conferencekuna iyagu uu ka yimaado, maxaa diidan dib heshiisiin dhab ah in loo sameeyo qabiilada, odayaasha iyo maamuladuna ay aada u wada shaqeeyaan? Sababta diidaysa waxaan rabaa inaan weydiiyo. Tan kaleeto, waxaan ognahay wixii dhacay waa dhaceen, waxyaabo badanoo aan wax laga qaban baa jira oo gobolka Mudug ka dhacay, dilal ama qorshaysan ama siyaabo kale ku dhaca way jiraan, waxna waa laga waxbaa laga qabto, waxna lagama qaban oo way taagtaagan yihiin. Waxa ugu badan oo aan ka warqabnana waxaa laga gudbi waayo qabiilo. Si marka waxaasi u dhammaadaan, maxaa inkaga qorshaysan kuwa soo socda? Kuwii tegay waa tageen, kuwa soo socda oo meelaha qabiiladu iskaga darsan yihiin. Hadda degmadan Gaalkacyo waa runta, laakiin degmooyinka geesaha bay ugu daranta. Maxaa inkaga qorshaysan hadda waxa soo socda oo aad rabtaan inaad waxaas ku joojisaan?
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, Cabdulqaadir wuxuu yidhi odayaasha iyo maxaa diiday inay wada shaqeeyaan iyo guddoomiyeyaashu. Annaga odayaasha waa wada shaqaynaa, si dhow baan u wada shaqaynaa. Kaalin ayagoo aysan, maxaan ku idhaahdaa, hormuud ka ahayna nama soo marin oo ku saabsan nabadda iyo shaqada aan wadno, ayagaa lafdhabar u ah. Marka su-aashaas waxaan u malaynahayaa Cabdulqaadir asagaa maqnaa oo safar ku maqnaa. Annagu wax kasta oo shaqo ah oo aan qabanayno odayaasha ayaan budigayaal noo ah, ayaga ayaana, maxaan ku idhaahdaa, ka wada shaqaynaa. Su-aasha ah ee dib u heshiisiin dhab ah oo la dhex dhiga beelaha, annaga hadda balmetel intii aan ka gaarno Afbarwaaqa markii aan ku heshiisiinaynay Saleemaan Cabdalle iyo nimanka la yidhaahdo Sheekhaal loo boge, waxaa isla meeshii kasoo dhex baxday labadii reer oo wadataa la oran jiray oo Cabdi Ciise iyo reer Nabcaale. Waxay ku heshiiyeen isla goobtii dib u heshiisiinta ayaa waxaa ka dhacay heshiis buuxa oo wadataashooda inay soo ceshadaan ah. Wadataasha dhinaca Galgaduud ayagana haddana hawshoodii ku jira waa, maxaanku idhaahdaa, Sacad iyo Weerdhac, ayagana gogashooda waa taallaa. Waa meelihii hadda dhacdooyinka ay ka dhaceen oo ugu dambeeyey. Gogollo waa soo afjaray oo Cabdi Ciise iyo reer Nabcaale gogashoodii way afjarantay oo ballamihii dambaa u dhiman. Midaana hadday Dhuusamareeb taallaa, Aakhirkana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa Galinsoor iyo Dhabbad iyo halkaasaa lagu soo gabagabayn doonaa. Waa beelihii ishayay. Beela aan ishayn oo jawigoodu degan yahay oo maxaan ku idhaahdaa haddeed kaaladooy nabada aan idiin samaynay iyo kaaladooy imaada, wax meesha ku jira maaha. Beeluhu waa wada daaqayaan, xoolahooda iyo deegaankooda iyo nabadooda iyo arrimahooda waa wataan, wax rabshaa kama jira. Cid kasta oo rabsha ka jirtana sidaasaan u dhex istaagaynaa, sidaasaan u nabadaynaynaa, sidaasaan guul uga keenaynaa. Aadaa umahadsantihiin.
Walaalkay Nabadan Cabdulqaadir waa mahadsan yahay. Laba su-aalood oo muhiima weeye. Marka horta odayaasha labada dhinac oo nabadgelyada waa wada shaqaynaa, aad baana isugu dhownaa. Aniga iyo saaxiibkay Cabdinaasir go'aamada aan gaarayna markasta waxaan ku salaynaa labada dhinac, maadaama dhaqanka uu qeyb ka yahay dib u heshiisiinta iyo beelaha iyo qabaa'ilada inaan iska xijino wax badan. Dalka caqligiisii iyo umaradiisii iyo odayaashiisii wey. Shaqa aan qabanaynana ayagaan u diraa aalaabe oo waxa weye dariiqa xitaa aan marayno waxaan rabnaa warbal dariiqaa maro, dadka in la furaa la rabaa. Hogaaminta marka labada dhinaca oo gobolkan waxaa asaas u ah dhaqanka inaan la tashano. Dhaqankuna waa weydiin kartaan. Waxaa shirkii ugu dambeeyo hadda aan qabanay oo aan ka soo qabanay Afar Waaqa iyo Towfiiqna, dhaqanka baan waxa weye hawsha noo waday, hadday isima ahaan lahayd iyo hadday nabadoon ahaan lahayd. Tii Goldogo markii ay hawshii dhacdayna dhaqanka baa xoolihiina kala celiyey, ciidankiina kala kaxeeyey. Waa uga mahad celinayaa shaqada ay qabtaan, waa shaqo aada wanaagsan, laakiin waxaan dareemayaa dib u heshiisiin dhab ah weli inaysan jirinin. Su-aasha marka muhiimka ah waxay tahay, maxaa hortaagan? Waxaa jira koox Al-Shabaab ah oo waddanka ku jirtaa jirta. Kooxda Al-Shabaabka ah koofiyado been ah bay soo tusheen, lacagaa loo soo diraa, qabaa'ilada in laysku dhuftaa la rabaa, waa la wareegayaa. Annaga reer hebela maxaa nalaga damcay baa laleeyahay. Hadda ninka aan soo qabanay oo aan ka soo qabanay meesha la yidhaahdo maamulka Galmudug, waa uga mahad celinayaa, ninkii Ballifintir wax ku dilay waa xiran yahay. Dadkii qasaasta lahaa inay yimaadaan oo laga wada hadlaan baa la rabaa, laakiin waan garanayaa mid baa inta dhex istaago wuxuu leeyahay ha aadinina Al-Shabaab u shaqeeya, mid baan dilaynaa xagga fulaan. Wuxuu rabaa intuu dalka burburiyo oo labada reer isku duulaan oo isdhibaateeyaan inuu ku dhex noolaadou rabaa, oo qurubkiisii iyo baktigiisii uu madaxa naga guro buu raadinayaa. Horta dadkaas halgan baan kula jiraa. Waxaa weeye dadka runta ah oo dib u heshiisiinta diidan waa ayaga. Shaar bay qabaan kaleeto, dadkay iska dhigayaan, reeraha waxay isaga dhigaan nin balaaya ka dhacday oo reerka difaacaya isaga dhigaan. Markaasaa waxaa raaca intaanoo kaleeto baa raacaya, hebel baa run sheegayay leeyihiin. Asaguna meel kaleu ka raran yahay. Hadda ogow, lacagna waa haystaayo, dhallinyaradana jaad buu u qaadaa, khamridana dadka diro oo daroogada gada weeye laftigiisu. Horta dadka noocaas mashaakilka ugu badan dalka, dadkaasoo aan dalka laga qaban dib u heshiisiin dhaba dhici mayso, daacadnimana ma jirayso. Dadkaas qabiil bay ku gabadaan. Qabiilka hadda aad maqlaysaan oo la huwan yahay nimankaasaa ka shaqeeya. Nimankaas waxaa ka shaqeeya arxanlaawayaasha ah oo Shabaabta ah baa ka shaqeeya. Waxaa la rabaa dadka noocaa ka shaqaynaya iyo Al-Shabaabta isku si inaa ula diriiraa la rabaa, bulshadu isku meel uga soo jeesato. Horta taa waa idinku baraarujinayaa. Mar kastoo aan sheegno marka ruwaayad baa u qabtaane, horta bal reer walaba gudahaaga u fiirso. Tan kale, waxa soo socda ah maxaa idinka qorsho ah? Hadda waxa soo socda Ilaahay baa yaqaana, khayr baa soo socda aan rajaynaynaa insha Allah, khayr baa soo socda. Haddii mushkila dhacdana sidaan u xallin jirnay, sida Afar Waaqa iyo kale aan u xallino iyo deegaanada baan u xallinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo sakhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta dib heshiisiintu waxa weeye qodob dastuuri ah waaye. Dastuurka waa ku jirtaa ee dowladda federaalka in la sameeyo commission dib u heshiisiinta qaabilsan oo qabaa'ilada iyo dowladda iyo dadka muxuu aha wax tabanaya oo dhan heshiisiiya. Hadda kahor waxaan xasuustaa shir dhacay, waxaan u malaynayaa xilligii dowladdii Farmaajo ay bilowga ahayd.
Waa la isugu yimid, gobollada oo dhan baa isugu yimid, dhowr boqol oo muxuu aha nabadoon, cuqaal, waxgarad oo dhan baa isugu yimid. Waxay ka wada hadleen inta dhibaato oo jirta oo u baahan dib heshiisiin, ama ha ahaato qabiil dhexdiis, ama ha ahaato laba qabiil oo xuduud kala degan, ama ha ahaato dad muxuu ahaaye shaqaaqa ka dhex dhacday. Waxyaabihii lagu heshiiyey waagaas waxaa ka mid ahaa, waan xasuustaa shirkaas, in gobolladu ay samaystaan guddiyo dib heshiisiin. Guddiga dib heshiisiintu wuxuu u fiican yahay dowladda, maxaa yeelay caqabado badan oo xoog iyo xoolo iyo hub uga bixi lahaa baa waxa weeyaan waxaa lagu soo dabaalayaa nabadeyn. Marka an waxaan qabaa in dowladuhu qodobkaas uu yahay qodob taagan, inuu yahay qodob dastuuri ah, inuu jiro commission dib heshiisiin oo heer federaal ah iyo commission dib heshiisiin oo heer dowlad goboleed ah. Marka waxaan qabaa inay dowlad goboleedyadu ka gaabiyeen arrimaha dib heshiisiinta, ay ku baraarugaan markii laba qabiil isdirirta ama wax dhacaan. Marka intay taasu dhici lahayd, waxaa fiican qabiil istaraatiijiyadiisa leh, guddi leh qorshayaashiisa, meeshay wax ka maqlaanba arrimahooda soo xalliya, ee dadka ay wax ku tuhmayaan oo arrimahooda dhammeeya. Dowladdana markaas waa u fududahay inay implement garayso. Mahadsan.